Haddii aan ku bilowno, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland waa mid ka mid ah hay'adaha fulinta la aasaasay 15-kii May 2015-ka. Dhammaadkii 2016-ka wuxuu Alle noo heleysiiyey in wasaaradda ay hesho shaqaalihii ugu horreeyey oo mushaarkooda uu taageero Bangiga Adduunka, lana soo mariyay guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaraddu markaa waxay ka kooban tahay, waaxyaha wasaaradda waa sidan: waaxda warfaafinta oo ay ka mid yihiin telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, raadiyaha Jubbaland iyo waaxda fanka iyo suugaanta. Waxaa sidoo kaloo jirta waaxda isgaarsiinta oo ayadana ka kooban isgaarsiinta taleefanada ama internetka iyo boostada iyo waaxda teknolojiyadda. Marka waa waaxyaha ugu weyn ee wasaaradda. Howlaha guud ee wasaaradda ay qabato waxaa ka mid ah wacyigelinta, wargelinta, hanuuninta dadweynaha, waxbaridda, tusidda iyo tilmaamidda dadweynaha. Himilada wasaaradda waa in la helo bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta, midaysan, oo diyaar u ah ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo dowladiidka ku dhex baahay bulshada. Hiigsiga wasaaradda waa in la helo bulsho abaabulan, xog ogaal ah, nabadda iyo dowladnimada jecel, ogna waajibaadkooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo. Iyadoo laga duulayo qorshaha guud ee dowladda ee ah in la helo shacab iyo dowlad midaysan oo sida wadajir ah uga shaqeeyo hadafka iyo himilooyinka lagu gaaraya nabadda, wada noolaashada, xasiloonida siyaasadeed iyo si wada jir ah in looga hortago fikirka qaldan ee marin habaabiya bulshada, ayaa waxay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda Dowladda Jubbaland ku guuleystay inay dejiso istaraatiijiyad wacyigelinta Jubbaland oo ka kooban ilaa 13 mowduuc. Waxqabadka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland haddii aan qodob qodob u dul istaago, midda koowaad waa tayeenta iyo ballaarinta idaacadda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismahan waa dhismayaashii hore idaacadda ay ku shaqeyn jirtay. Waad arkaysaan, qalab hore ayaa lagu shaqeynayay, laakiin hadda idaacadda markii dibaatir lagu sameeyey, stuudiyaha idaacadda iyo maxaa la dhihi jiray agabka u heesto isbeddel badan ayaa lagu sameeyey. Wasaaradda waxay diyaarisay xeerka saxaafadda Jubbaland oo ujeedkiisu yahay in la meel mariyo xuquuqda dastuuriga ah ee xurriyadda warbaahinta, lana helo xeer nidaameed lagu maarayo warbaahinta. Marka xeerkaas qabi qoraalkiisa ugu dambeeyey ayaan finalize gareynay. Waxaan sugaynaa insha Allah in dabcan wasiirka golaha wasiirada uu horgeeyaan filayaa, marka ansixintiisa ayaan sugaynaa. Wasaaradda waxay tashiyo la sameysay xeerkan markii la asaasayay 2017-kii. Waxay la tashi la sameysay dhammaan saamileyda saxaafadda, sida warbaahinada gaarka ah, ururada maxaa la dhihi jiray dhalinyarada, ururada haweenka ayay wada tashi la sameysay. Sidaas darteed waxaan isku raacnay marka in loo baahan yahay xeer nidaameed in loo sameeyo saxaafadda, sifo loo kala hago, sifo loo ilaaliyo badqabka saxafiga iyo sifo dowladda iyo maaragtay saxaafadda ay si jawi degan ay ku wada shaqeyni karaan. Wacyigelin ku saabsan amniga iyo doorashooyinka ee wasaaradda sameysay. Wasaaradda marka ayadoo adeegsanaysa TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay sameysay wacyigelin ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada gobolka. Waxaa jira barnaamijyo iyo fariimo si joogto ah uga baxaya TV-ga iyo raadiyaha oo bulshada lagu wacyigelinayo waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara xilliyada doorashooyinka. Ujeedooyinka waaxda boostada isgaarsiinta waa soo saarista sharciga isgaarsiinta iyo meelmarintiisa, soo saarista sharciga khidmadaha, ka shaqeynta astaanta qaranka dhoodso oo ay wasaaradda la soo wareegtay, soo nooleynta boostadii qaranka, ka shaqeynta hirgelinta iyo isku xirka taleefanada shirkadaha isgaarsiinta dalka, nidaaminta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, soo nooleynta boostadii dalka. Adeega boostada wuxuu muhiim u yahay nolosha casriga ah marka dhinacyo badan laga eego. Inkastoo soo gudbinta hoos u dhacday, haddana waxaa xawli usii kordhaya adduunka oo dhan kaalinta boostada ay ku leedahay kala gudbinta badeecada parceliska. Isku xirka taleefanada shirkadaha isgaarsiinta dalkeen intooda badan iskuma xirno, taas oo shacabka ku qasabtay inay sitaan taleefano dhowr ah. Marka waxaad arkaysaa qof haysto ilaa dhowr SIM card oon magaciisa ku diiwaan galsanaan.
Marka sifa jahwareerkaas laga baxaa, waxaa muhiim ah in shirkadaha isgaarsiinta la isku xiro, wasaaraddana ay monitoring ay ku sameyso.
Marka maxaa noo qabsoomay? Waxaan xoogga saarnay in la tayeeyo barnaamijyada iyo wararka idaacadda ka baxa. Waxaan hadda Radio Kismaayo u baahiyaa ilaa lix barnaamij oo maalinlayaal ah oo isugu jira barnaamijyo arrimaha bulshada ah, siyaasadda, ciyaaraha, wacyigelin diini ah. Sidoo kale barnaamijyo toddobaadyaal ayaa jiro iyagana oo arrimaha bulshada la xiriiro, oo aan ku casuulno wasaaradaha kala duwan, aan ku casuulno hay'adaha amniga, aan ku casuulno ururada bulshada rayidka, inta badanna mawduucyo gaara ay diiradda ku saaraan. Tababar shaqaalaha loo sameeyey waxaa jiray ilaa iyo shan tababar oo Agosto sanad ka hor ilaa hadda shaqaalaha loo sameeyey. Waxay ku kala qaateen Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayadan. Waxaa la howlgeliyey, wasaaradda warfaafinta ay howlgelisay xarumihii Afmadow iyo Baardheere. Waxaa dheer in idaacadda hadda online ay ku jirto oo Play Storeka laga soo degsan karo, satellite-kan ay ku jirto, caalamka meel walba laga dhegeysan karo. Taasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii noo qabsoomay. Dib u howlgelinta barihii bulshada idaacadda ku lahayd, Facebooka, Twitterka iyo website-ka. Ewel hore active inactive ahayn, may shaqayn jirin, laakiin hadda waa active oo way shaqeeyaan. Wararka iyo barnaamijyada idaacadda ka baxana toosay u galaan.
Sanadkan 7da beri ay maanta ka dhiman tahay waxaa inoo qabsoomay qorshayaal aan dejinnay bilowgii sanadkan oo ahaa sagaal qorshe. Kan u horreeyana wuxuu ahaa, madaxweyne, waxaan sare u qaadnay tayada muuqaaleed ee telefishinka. Tayada muuqaaleed waxaan ogala jeednaa marka TV-ga la daawanayo, muuqaalka soo muuqanaya ee ay dadku arkayaan inuu noqdo muuqaal nadiif ah kana qurux badan dhammaan TV-yada Soomaalidu ay isticmaasho. Halkan waa shaashadda sida ay u ekaanayso, maadaama oo qodobka koowaad uu ahaa inaan sare u qaadnay tayada muuqaaleed markii qofka uu stuudiyaha fadhiyo ee laga fiirsanayo meesha. Kanna waa xaruntii iyo meeshii control roomka ama laliskii ama meesha controleysay muuqaaladan inay hawada u baxaan oo ay dadku fiirsadaan. Qodobka labaad waxaa noo ahaa, madaxweyne, maadaama oon tayadii muuqaaleed sare u qaadnay, in aan tayada qalabeedna aan sare u qaadno oo ay xaruntu hesho iyo guud ahaanba TV-gu qalab si loo helo muuqaalada iyo sawirada iyo barnaamijyada tayo leh. Sidaa darteed marka waxaa lagama maarmaan noqotay marka inaan raadino qalab ku habboon waxyaabahaas aan doonayn inaan soo gudbinay iyo macluumaadkaas, si shaqada aan bulshada iyo ummadda aan u hayno iyo dowladdaba aan sare ugu qaadno. Waxaan dadaal dheer u galnay in shaqaaluhu ay helaan tababar heer caalami ah oo ka durugsan tababarada ay inta badan helaan warbaahinta Soomaalida ee 2 maalin iyo 3 maalin iyo 4 maalin iyo workshop oo kale iska ah, in aan ku ka bedelan aan helno. Waxaan ku guulaysanay Aniis Iqbaal oo ah milkiilaha shirkadda bixisa satellite-ka inaan keenno magaalada Kismaayo oo aan Nairobi kula kulannay. Kadibna wadahadal iyo dadaal dheer kadib waxaan ku guulaysanay inaan Kismaayo keennay. Isla tababarkii shaqaalaha bishii Janaayo ee sanadkan hadda gabagabada ah, waxa uu maamulka telefishinka uu dadaal dheer u galay inuu la xiriiro xeeldheereyaal caalami ah oo khubaro ah oo tababari kara shaqaalaha. Waxaana la xiriirnay mid ka mid ah macaahidda tababara wariyaasha oo saldhigiisu yahay magaalada Nairobi. Waxaana ku guulaysanay in ay noo yimaadaan muddo 30 casho ana ay xarunta dhexdeeda nala joogaan, si aqoon tababar wadata oo gacanta laga taabsiinaya qofka wixii la baray ay xarunta dhexdeeda ugu sameeyaan. Qorshaha afraad, madaxweyne, waxaa noo ahaa ballaarinta xarunta. Dhismaha aan ku shaqaynaynay oo aad u yaraa ayaa waxaan garowsanay, madaxweyne, muhiimadda ay leedahay inaan ballaarino meel walba oo ay mudan tahay in aan ka faa'iidaysano spaceka yar ee ku jirana aan siday tahay aan oga faa'iidaysano. Resourceka aan helayna oo aad u yaraa sanadkan, waxaan, madaxweyne, ku dadaalnay innagoo og culeysyada jira iyo dowladda culeysyada haysta, waxaan ku dadaalnay in aan kordhino mushaaraadka shaqaalaha hadba intii tabartu ay la ekayd, si aan isugu dayno marka in aan niyadoodana wanaajino, waxyaabihii ina soo galena ay shaqaalaha dib u galaan.
Wasaaraddu waxyaabo badan baa looga baahan yahy, laakiin way kala horeeyaan. Waxaa base-ku waa in shuruucdeedu ay dhammaystirmaan, markaasaan investment xitaa u raadin karaa caalami ah. Intii aan hadda shirarka aadaynay, shirarkii ugu midho dhalka badnaa oo aan anu hadda ka qayb galay, shirkii isgaadhsiinta ee World Bankigu ay facilitate garaynayeen buu ahaa, ka dhacay Xamar, dowlad goboleedyadu iyo isugu yimaadeen dowladda federaalku.
Waxaan xal ka gaadhnay hay-addii uu ka sheekeynaya agaasimuhu hadda ee ahayd national hay-adda isgaadhsiinta, maxaa la dhihi jiray, qaranka. Qeybta hay-adda waxaan ku heshiinay saddex qodob: in dib loo celiyo dhismaha structureka iyo maamulistooda, iyo in dib loo celiyo in ay mar labaad laga gaadho go-aan oo aqalka Senate-ka lagu celiyo. Waan wada saxiixnay, waana celinay, weli waxba kama soo bixin, laakiin taa waan ku heshiinay inaynan formally u shaqaynin, laakiin weli way shaqeeyaan. Maxaa la yidhaahdaa, boostada qaabkeena u shaqaynaysa iyo fiber optic waa iska okay. Fiber optico way projectyadii aan gudbinay bay ku jireen ee ugu dambeeyey World Banki. Xoogna waan saaray, waan u sheegnay inay dhibaato ka jirto, wayna concern garanayaan. Kolley projectiga saddex phase buu ahaa, laba phase baa soo dhacay. Phase-kii labaad wax faa'iido ahoo inoogu jira badan ma jirin, kaas iyagaa dhexgalay, dowladda federaalka dhexgashay. Laakiin waxaan go-aansanay in kii saddexaad iyo kii labaad laisku raro oo ka saddexaad la wada geeyo oo laga faa'iidaysto. Markaas sidaasaan hadda ku sugaynaa.
Khubaro la taliyayaala oo expertise in la helo way bixiyaan hay-aduhu ama madaxtooyadu baa idinkala shaqaysa. In la helo waa muhiim oo waxyaalaha qaarkood markaa ka caawin karaya. Ma idinkan marka inaad gudbisaan oo hadda raadisaan, sababtoo hadda waxaanaad ku jirtaani, saan idiin sheegay, waa shayga ugu saameynta badan shacabka. Haddii ayna jirin markaa cid barnaamijkii ka tala bixinaysa, qofku isaga muuqaalka la fiican waxaa laga yaabaa inuu waxa ka yimaadaa hadhow ka waxaysnaan karto. Bal waxay leetahay taa iyadana inaad hadalladiina kale way fiicnaayeen lagu dadaalo in la helo dad expertise oo barnaamijkaas siyaalo kale idinka caawinaya. Arrinta hay-adda isgaadhsiinta qaranka ee waddanku waa waddan federaala, federal system buu qaatay. Nooca hadda aada shirkiina uga dhigayseenna, stateyadu inay private sectorka raacaan oo tviyada private kole, saxaafadda privateka ay ka mid noqoto, qarankuna uu sidaa noqdo, sax maaha. Oo waxyaalaha u baahan heshiis siyaasadeed in laga gaadho oo levelkiina way kusoo degi doontaa, laakiin heshiiskaasi nooca waddanku u socda in heshiiska hore laga gaadhay u baahan tahay, mid hadda sidaan ku dhammaan karaysa ma aha. Waxaan rabay isku xidhka agaasimuhu uu ka hadlay waa muhiim. TV-ga iyo raadiyaha iyo website-yada ay kala leeyihiin iyo kulligood waxay hoos yimaadaan maamulka wasaaradda. Waxaan rabaa shir midkan ka bedelan oo technical inaan gallo oo wasaaradda laamaheeda kala duwan aan si hoose uga hadlayno isku xidhnaanshaha. Hadday jirto mid waa duruuf jirta. Waxaan ballan qaadnay inaan TV-ga u dhisno iyo raadiyaha wada jira dhismo ka baxsan meesha hadda ay degan yihiin oo aada cidhiidhi u ah, duruufta inta badan noo saamixira. Way sahlanaanaysaa marka la helo base waasaca oo qaadi karaya. Shardi maaha wasaaradda iyo inay wada galaan miidiyuhu, guri ma wada geli karaan oo hadda raadiyaha iyo TV-gu wada degi karaan, lakiin wasaaraddu lama degi karto. Wasaaraddu waa policy, ma aha farsamo, bannaan ba iyadu ka deganaanaysaa. Laakiin marka la helo dhismaha noocaasa, waxaa fududaanaysa in la helo wada shaqaynta iyo xataa isku xidhka iyo wax badan iska warqabka, oo xafiisyada qaar laamaha xataa wasaaradda laftirkooda TV-ga ay xafiisyo ku yeelanayaan. Laakiin hadda waynu isla ognahay duruuftu sida ay tahay iyo goobahaan ku shaqayna siday tahay. Waa gurigii baarlamaanka waxaan hadda ku shaqaynaynaa. Taa marka waan horaan u ballan qaadnay, dhulkiina waan bixinay, naqshadii iyo wixiina waan diyaarinay. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinta dhismaha TV-ga iyo idaacadda inaan sidan ka bedeli doono. Laakiin arrintan kale waa muhiim, wada shaqaynta wasaaraddu. Waxaan u baahannahay in la xaqiijiyo hiigsiga aan hiigsanayno oo ah fikradihii agaasimuhu uu ku bilaabay wixii dadka lagala qabanaya. Waxaan garanayaa waagii dowladdii aan anagu soo kornay ay jirtay, heesaha la qaada iyo idaacaddu waxay sii daysiye waxa laga hadlo, wasaaradda warfaafinta waxay iska lahayd inay iyadu wax badaan oo sii dayso oo yacni dadka haddana siyaalo badan baa laysu hanuuniyaa.
Warbaahintu inay ka shaqayso qodobadii agaasimuhu uu ka hadlayay: wacyigelinta dadka, ka hortagga fikirka xagjirka, akhlaaq xumada, dhaqan waxyaalaha dhaqanka suuban ka hor imanaya, waxyaalaha balwada iyo daroogada iyo dhibaatada mujtamaca u geysanayso, ilaalinta dhaqanka islaamiga ee fiican iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isku xidhnaanshaha bulshada iyo dib u heshisiinta iyo in laga wada shaqeeyo. Waa inay barnaamijyada inta u badani noqdaan kuwa dadka in war loo sheego iyo in sheekooyin hore looga sheekeeyo waxaa ka fiican waxay maanta ku dhex jiraan in barnaamijyo laga sameeyo, doodo aqoon-yahano ka qayb galaan, nadwooyin la qabto, culimaa udiin ka qayb galaan, taas ay siyaasiyiinta la keeno, waraysya life ay dadka bixiyaan, su-aalaha la weydiiyo, tabashada dadka iyo guuxa lafsi jawaab laga bixiyo. Marka waxay la tahay taasaa muhiima inaan ka shaqayno oo ay noqoto shayga dhaxalgalka ah ee dadka gaadhi karaya. Waxa ka dhexeeya siyaasadda guud ee waddanka iyo bolisiga markaa wax la isku hayaay, dadka shacabka waxna wuu ka khuseeya, waxna kama khuseeyo. Warka siyaasiyiinta iyo waxa ka dhexeeya waxaasi waa waxyaala wejiyo kale lagaga gudbi karaya, laakiin annagu tan aan saara dadka yagu waa dadka ugu badan Soomaali ee isku dhafan, ee isku wadis u baahan, ee model aan u noqon karo, ee Soomaali la isku hagi karayo. Aan ka shaqayno, intaasaan odhan lahaa. Waa inoo xidhan yahay shirku. Aad baad u mahadsantihi.